Horaa waxaan soo sheegnay laba aragti iyo saddex aragti aan soo sheegnay. Aragtidan waa aragtidii saddexaad, waxayna ka hadlaysaa, waxaana iska leh Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo loo soo gaabiyo WHO ama World Health Organization in English, saasaa lagu dhahaa. Waxay soo saartay marka erey qeexitaankan. Arday walboo bartay kuliyadda caafimaadka adduunka meel kastoo ku nool yahay waa inuu yaqaanaa, waajib waay. Waxayna ku qeexday 1948 Hay'adda Caafimaadka Adduunka ereyga caafimaad waxay ku qeexday waa is a state of completely physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Maxaa laga wadaa marka in Soomaali ahaan? Waa xaalad qofkay u dhammaystiran tahay physical. Physical waxaa la muuqaal ahaan marka la fiiriyo muuqaalkiisa inuu u dhammaystiran yahay. Maxaa soo gali karo? Inaysan far ka maqnayn, lug ka go'sanayn, il ka baqsanayn, anything oo jirkiisa ka mid ah muuqaal ahaan marka la fiiriyo uu taam yahay, aanan wax dhibaataa soo gaarina, waxaa la physical kaasaa la marka. Mental waxaa la lahaa maskaxdiisana inay u dhaqmi karto, inay u fikiri karto sida dadka caafimaad qaba u fikiraan. Tusaale ahaan, haddii qofku caafimaad qabo wuxuu ka fikiraa sida wax uu baran lahaa, u shaqaysan lahaa, waxbarasho hadduu wax baranayo waxbarashadiisa aadayo, horumar kale ka fikirayo. Laakiin haddii qofka maskaxda uu ka xanuunsan yahay, intaasoo dhan ma kusoo dhacayso. Waa taad aragteen dad fara badan oo duruufaysan oo meelaha iska jiifo, maskaxiyanna loo haayo. Mental waxaa la marka it's all about how people behave and think. Waa sida dadka ay u dhaqmayaan haddana ayna u fikirayaan. Kii labaad waa social wellbeing, la dhaqanka bulshada. Bulshada la dhaqankeeda inaad ku wanaagsan tahayna caafimaadka qeyb muhiim ka qaata. Haddii la dhaqankaaga bulshada uu liito, bulsho ma dhexgeli kartid. Maxaa la rabaa marka la dhaqanka bulshada? Maxaa waa? Tusaale ahaan, dadka isku mid maaha. Dadka ardayda xitaa marka lasoo fiiriyo, la fiiriyo waxbarashadooda, qaarna waa la dhexgeli karaa, waa isdhexgeli karaan, waa isla dhaqmi karaan, qaarna lama dhexgeli karo. Tusaale ah keena marka, ardayda qaar waxay jecel yihiin markii la wada hadlayo, tusaalehaan shan qof haddii meel wada fadhiso, shan arday meel wada fadhiso, fikrado ay soo jeediyaan, afar ka mid ah ay isku raacaan, midka shanaad wuxuu leeyahay fikradeydaa saxan. Haddii qofka fikradiisa oo keliya ay saxan tahayna, waxaa laga waxoo sheegay caafimaadka qofkaas in xoogaa caafimaadkiisu taamaya marka. Laakiin la dhaqanka bulshada dadka ku wanaagsan, isdhexgal sameynayo, taam waa qofkaas, social wellbeingkiisa aaduu u fiican yahay. Sidoo kale waxay raacsiiyeen and not merely the absence of disease or infirmity. Keliya ma ahan marka cudurkiyaa maqan. Xanuun wuu jiri karaa, xanuun wuu jiri karaa. Tusaale, qofkii asigoo soconaayo wuu xanuunsanaan karaa, xanuuno lana noolaan karo oo qofka noloshiisa ilaa uu ka dhimanayo la noolaan karo oo qabi karaa qofka, laakiin wuu socon karaa. Cuduraa maqan keliya maa, cudur wuu joogi karaa, ama or infirmity ama duqownimo, daciifnimo ma imaan kartaa. Qofkii wuu duqoobi karaa, da'diisa isbedeli karto asoo caafimaad qabo, laakiin gabownimo oo horseedi karta. Marka asoo koobna, marka wax intaas oo shay isbiirsatay ayaa waxay ku qeexday Hay'adda Caafimaadka Adduunka in la dhahaayo ereyga caafimaad kaasay ku qeexday. Marka keliya ma ahan qofka asoo muuqaalkiisa dhammaystiran yahay, maskaxdiisana ay taam tahay, la dhaqanka bulshadiisana ay fiican tahay ayuu haddana xanuunsanaan karaa. Wuxuu qabi karaa, waxaa qabi karaa wax la yiraahdo dhiig kar oo qabi karaa, hypertension. Wuxuu kaloo qabi karaa sokor oo qabi karaa, wuxuu kaloo qabi karaa cholesterol oo qabi karaa, stroke, waxyaabo fara badan oo qabi karaa oo xanuuno ah oo qofka noloshiisa uu la noolaan karo haddii uu la qaato daawooyinkii dhakhtarkiisa u qoray, si saxan u qaato, asna isdaryeelo. Marka ereyga caafimaad meel muhiimuu nagu leeyahay, waxaana la rabaa marka qofka caafimaadka qabo inuu ogaado wax lagu qeexayo caafimaad iyo waxa uu yahay. Aad aa umahadsantihiin. Hal ii dhiirigeliyo, share-tan hala badiyo.